Dalkuna wuxuu u baahan yahay isbeddel, uu qiiqayaa, shilimo dhex yaallo.
Lacagta ma waxa keenaya Cabdiraxmaan Ciro?
Waa Cabdiraxmaan Ciro, waaba doolarkiiyo socdee, hadduu doono xagganba ka samaynaya.
Marka hore waxaa kuu soo dhaweynaya page-ka caalamiga Sabaar Midhado. Magacaaga saddex ku bilaabay.
Cabdicali Xuseen Cabdi waanu ku dhow yahay.
Waayo, waxa ku horeysa su-aasha galabta, mise waarta siyaasadda Somaliland hadda taagan?
Waxaan taageerayaa dee Muuse Biixi Cabdi Xildiid, anna Kulmiye, gaar ahaan Kulmiye ka socdaa ayaan taageerayaa anugu.
Markaa xasle ma u malayn kartaa inuu madaxweynuhu mar labaad kusoo baxayo jagada?
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu soo baxaya Muuse Biixi Cabdi Xildiid, abboonka wadanaa.
Magacaaga saddex ku bilaabay.
Walaal, magacaygu saddexaan Cali Faarax Maxamed Balle oo ku dhowa.
Waayahay, su-aasha galabta waxayna oranaysaa, saa u aragtaa siyaasadda Somaliland hadda taagan?
Siyaasadda Somaliland maanta isbeddel bay u baahantay. Annagu waxaanu codka u haynaa isbahaysiga Waddani iyo Kaah.
Laandheera, laandheera oo Ilaahay ka taxadar.
Markaa ma u malaynaysaa inuu soo bixi doono xisbigaas?
Way soo baxayaan, way soo baxayaan, waa isbahaysigu.
Maxaa sooran kartaa way ku soo baxayaan?
Maxay soo kartaa? Dee cod bay ku soo baxayaan. Codka shacabkay ku soo baxayaan.
Seebaad ugu malaysan codka shacabka ku soo baxay ku guulaysanaya?
Sidaad ugu malaysayaa? Dee taageero iyo cod buu loo haya.
Waayo, su-aasha galabta waxay ku oranaysaa, sidaad u aragtaa siyaasadda Somaliland hadda taagan?
Waxa weeya waa lagu kala baxayaa, waxaana guulaysanaya xisbiga rashada shacabka dadweynaha, waa xisbiga Waddani. Dalkuna wuxuu u baahan yahay isbeddel, uu qiiqayaa, shilimo dhex yaallo.
Lacagta ma waxa keenaya Cabdiraxmaan Ciro?
Waa Cabdiraxmaan Ciro, waaba doolarkiiyo socdee, hadduu doono xagganba ka samaynaya.
Maxaad ugu malayn kartaa inuu ku guulaysanayo jegada madaxweyne adiga kaaga qorshaysan?
Waxa weeyaan Somaliland oo dhan baa wadataa.
Waan dhowey walaal, waxa la yidhaha Amiire Maxamed Axmed.
Waayahay walaale, su-aasha galabta waxay ku oranaysaa, saa u aragtaa siyaasadda Somaliland hadda taagan?
Wallaahi horta siyaasadda, horta kow siyaasadda sanadkan horta hadduu Ciro qabto waddanku way baaba'aysaa. Midda keliya tay ku baaba'ayso, Ciro waddanka maanta waxba uma qaban karay, waxbana uma soo kordhin karay. Saanu arkayna dee Muuse Biixi Cabdi, halkaana waa ka salaamaya madaxweynaha qaranka, ninka keliya tee in qaranka toosiye weeyaan. Waayo maanta nin hurdo looma baahno waddanka, nin dhana socda waxaa loo baahan yahay qaranka. Laakiin maanta waxaan hubnaa hadduu Ciro waddankan qabto, annagoo yaryarna qaxno, weli waan yarnahay, qaxna ma karano.
Waayahay, markaa aduu yaad u rajaynaysaa inuu soo baxayo?
Muuse Biixi Cabdi, Kulmiye.
Maxaad ugu rajayn kartaa, aad ku sifaynaysaa? Maxaad ku sifaynaysaa inuu ku guulaysanayo mar labaad sugu talada waddanka?
Insha Allah taa waa bilaa hadal ku riyoon uu ku soo kursiga mar labaad.
Aad baad
Ayagoo saddexana waa Axmed Baashe.
Axmed Baashe, su-aasha galabta waxay ku oranaysaa, saa u aragtaa siyaasadda Somaliland hadda taagan?
De walaal, isbeddel bay u baahantay, ma garanaysaa? Muusena dal wuu hagaajinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ugu celinaynaa Aabba Muuse.
Saddex xisbi qaran markaa waxaa Muusad ka wadataa?
Aa, Muuse ka wadanaa.
Ma u malaynaysaa inuu soo baxayo?
Aa, codkayga quruu ku soo baxay, dad kuwa kale ku soo bixi waayeen.
Kaago keliya miya?
Aa, iyo dee iyo shacbi weynaha Somaliland way wada wataaniyow, yaa ma garanaysaa?
Sababta lagu wataa maxay tahay Muuse? Sababta lagu wato maxaad Muuse malaynaysaa?
Waxqabad, waa waxqabad iyo dalkuu soo halgamay dee, yaa waa halgamii weynaaye Somaliland. Cirro waxaan leeyahay waddanka ka soo hagaagniyow, amba carruurtaada xaggan keen heedhe, amba iska leedhgooniyow. Waxaan leeyahay, ma garanaysaa, Cirro xaggan gooma yaali, laakiin Muuse goobaa u taala.
Haddii baad muwaadin tahay oo cod bixiyo aad tahay, codkaaga yaad siinaysaa abayaa sileeda uu soo baxaya jagada madaxweyne ku guulaysanaya, saddex xisbi qarna tartamaya?
Horta waxaa walaal Ilaah baa maamulaya, inagu maamuli mayno, ma garanay. Hadda lama cabiri karo, lama oran karo xisbigaasa soo baxaya. Taageerada ciddan taageersanahayna laabtan ku haysanaya maalinta hakaadh doorashada noqoto, insha Allah bidmillahi kariim, markaasaa la kala ogaanaya cidda.
Waayahay, marka taageerada aad ku haysanaysid, aad qofka doonaysa u codaynaysid, hadhow toorooyinka soo baxa bilaaba tidhaahdaa ka soo baxaan u codeeyo kaasaan wati, maadaama imika aana dadka u sheegin kaad wadato.
May, way qarsoonta, ma garanaysa. Eeg eeg, laakiinse eeg, markuu soo baxoba dee waa kii
aad wadatay inuu dhacay maxaa lagu kala garanaya iyo ka soo baxay inuu yahay?
Eeg, mahmaa baa jirta, waxay Soomaali tidhahdaa, eeg, waxaa la yidhi ninkii hooyaday qabaaba waa aabbahay. Marka kii soo baxaba dee marka waa lagu khasban yahay in la raaco, laakiinse caadifadda iyo qabyaaladda ha layska reebo, biliis.